Dadka Somaliland waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan arkaynaa maalmahani ninkii Muuse Qamuunye oo annada Muuse wanaag iska dhigaya. Doorashadii uu aqbalay, dadkii uu soo dhowaynayaa, madaxweynihii laabtuu gashaday oo uu aqbalay. Somaliland oo qurux badan baan rabaa buu leeyahay. Qoladii komishankii doorashooyinka uu soo dhoweeyey. Ninkii aan naqaanaba maaha. Sababta miyaad garanaysaan? Last minutekii ma wanaagsanaan ee wuxuu garanayaa meesha uu ku dhammaanayo, meesha uu ku dhimanayo. Soomaalidu waxay tidhaa nin weynii wadkiisa u yaqaana. Meesha uu ku dhammaanayo iyuu garanaya. Wuxuu raadinayaa cover fiican, weji fiican oo la yidhahda Muuse sidaasuu ahaa, ninkii doorashada aqbalay buu ahaa, ninkii doorashada qabtay buu ahaa. Waxa in la yidhaha buu doonaya, laakiin uu ka duwan yahay, aad bay uga duwan tahay. Calooshiisa waxa ku jira waan garanaynaa. Alloo yaa ku dooxoo haddana aan ku dilinoo waxaad damacsantahay kale dibadda ula soo baxa. Waxaad damacsan tahay kuma suura galayaan. Dembi baad gashay, dembi baad ummadda ka gashay, xasuuq baad geysatay, dad baad laysay, 1850 qof oo labada dhanba ayaa dishay. 500oo qof baa xidhan. Adigaa waxaa sabab u ahaa. Hooyo Soomaaliyeed toddoba ciyaala ay dhashay way dhinteen. Madfac adigu xaggaaga ka yimid buu ku dhintay. Kadiye, Abwaan Kadiye waa dhintay. Wixii oo dhan waa accountable, wixii oo dhan waa accountable oo waa la hayaa. Wax qarsoonaya sawir iyo muuqaal baa loo hayaa, waa transparency. Wixii dembi aad gashay waa laguu qaadaya. Kuma baxsan karaysid inaad Cirro hoos joogto amba aad Cirro isku wanaajiso, kuma baxsanaysid, waayo characterkaagu kaamaa ku duwan buu ahaa. Siifad baad ahayd ummadda soo martay, aafo ayaad ahayd, maamul aafa oo qabyaalad iyo ciil qabe iyo dulmi wata baad ahayd oo dadka dhibay. Annagu haddaan ciisannahay waan kaa ducaysannay. Laba habeenba waxaan wadnay duco iyo xoolaan qalanaynay Geerisa. Aafadaadii baan ka ducaysanaynay iyo masiibadii aad wadday oon lahayn Ilaahow mid fiican noo keen oon aafadii ahayn Muuse Qamuunyo oo kale. Markaa Muuse Qamuunyo waa qasab inaad maxkamad lagu geeyo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa inay fududeeyaan sidii ninkaasi iyo criminal gangiskiisii la socday ee ninka ina Kaahin la yidhaah ka midka ahaa iyo odagii jaranaarka ahaa ee Buurnaa ay ka mid ahaayeen in maxkamad la geeyo. Dadka Soomaaliyeeda intaa leeg ee qof qurigii dilay ee sabab u ahaa inuu xasuuqo isagoo military wata iyo hub wata, dad aan wax alla wax wataan aan jirin oo sacaboolaya oo defenseless ah ayuu ku duulay. Qabiil ahaan buuna ugu duulay, Daarood nacayb baana u geeyey. Horteed buuna sii sheegay uri awal waan idinka adkayn, aabbahayna aabbahabuu ka adkaa, awowgana awowgaabuu ka adkaa, anna imika waa idinka adag, waa ka dagaal ku qaaday. Marka wixii oo dhan waa la hayaaye maxkamad in la keeno weeyaan. He have to pay the price. Wixii uu geystay waa in wixii uu geystay waa inuu wajahaa. Marka taa darteed buu qof wanaagsan iskaga dhigaya ee wanaag shaqo kuma leh. Muuse Qamuunyo wanaag shaqo iyo shuqul toona kuma leh, iyo dadnimo iyo insaaniyad iyo wax wanaaga uu leeyahay ma jirta. Ninkii lahaa buu ahaa anigoo wax dili kara duca qaadan maaye qoriga xidhay buu ahaa. Marka kaasi waa kaas. Waxaan laga sugayaa dowladaha jaarka, IGAD iyo OAU-da iyo waddamadan jaarka la'ah inay keenaan maxkamad ninkani, in Caruusha la geeyo, halkaa la geeyo. Kibirkii iyo isla weynidii sidii madaxweynihii Samuel Doe ee dalka Liberia kibirkiisii kab ka daran buu samaynayay ee dhigaha iyo maxaa meel walba la gooyey. Charles Taylor nin idhaa baa qabtay oo sidaa u galay, laakiin inagu jawaab ma nihine, sharciga ayuu wajahaya. Charles Taylor halkan uu ku xidhan yahay, halkanaa loogu keenay isaga laftiisa amba Caruusha ayaa la geyn. Marka waa iswanaajinaya, wanaaggaasina wax shaqaynaya maayna, waa been, waa barankii weeyaan. Laakiin akhlaaqdiisu way ka duwan tahay wanaaggan u samaynayo, way ka duwan tahay. Waxaa kaloo rabay in Awdal State amba dadka Ciisaha iyo Samaroonka, horta waxaan sugaynaa iminka waxa weeyaan maamul dowlad la wada leeyahay. Miyay dhacaysaa inay dastuurkii ay samaysteen ay u samaysteen inay innaga inagu xakumaan inay beddelaan? Miyay dhici kartaa inay maamul la wada leeyahay oo saddexdeennu aan wada leenahay ay sameeyaan? Aniga way adag tahay bay leetahay, waayo Hadda aqalka madaxweynaha 400 oo oday baa hor fadhiya oo habeenkii u hoyda oo wada ciyaamad iyo maxaashi sigta oo wada reer qura. Saaka waxa u yimid 30 sarkaal oo wada korneyl iyo jaranaara oo reer qura ah ayaa u yimid oo leh qaran baan matalaa, waana qabiil. Marka way adag tahay in la sameeyo maamul la wada leeyahay, qaran in la sameeyo, laakiin maamul qabiil baa u fudud Cirro inuu sameeyo. Innagana waxaa inoo fudud inaan maamul iskeen aanu leenahay samayno oo Awdal State aan samaysano, waayo anigu rajadeedu waa yarta, laakiin haddana inaan ka hor nimaadno Cirro ma rabno oon ka hor nimaadno maamulkiisa. Maamulkood inay samaystaan Isaaqo maamul ay leeyihiin oo sidaan ay u samaysteen ay u wataan baan ku faraxsannahay annagu, oon annaguna taayada samaysanno oo laba reeroo jaara noqonno. Anigu reerka Gacallo waan laahay, ciyaalkaygana abti bay u yihiin, markaa ma kala maarmaynee. Laba reer oo jaar oo dawlad wada samaystay, qoloba dawladdeeda leedahay baan noqonaynaa, waayo waxba iskuma darsan karayno, waxba iskuma darsan karayna haba yaraatee, waxba cidba waxba uma ogolidina. Marka maanta tolkay iyo Samaroba waxaan leeyahay, waxaan inaan wax isku darsannahay way adag tahay, waa wax adag oona dhici karin. Waxaan xasuustaa aabbahay, loo naxariistee, wuxuu yidhi: "Ciisow, maanta haddaynaan Isaaq raacin oon dagaalka la gelin waan gumoobaynaa, gabdhaheennuna guur ma leh." Markaa wanaag buu u jeeda aabbahay, inaysan yihiin bili'aadanka lama dhadhamin karayo, laakiin dad wanaagsan buu u haystaa aabbahay maalintaa uu sidaa lahaa. Walaalkayoo safaaradda Muqdisho ka shaqeeyay Jabuuti baa la keenay Hargeysa, waxaa la keenay Diridhaba oo loo dhiibay garabkii Ciisaha oo hoggaaminayay. Maanta dee war kama hayo. Raggii sidaa uu aabbahay ula hadlay baan aniguna san maanta ula hadleele, waar waxba ma wadaagi karnee, aabbahayna uu qaldamay, walaalkayna way qaldameen, alla labadaba ha u naxariistee, waxba ma wadaagi karnee, wixiina iska haysta, idinku maamulkiina haysta, annaguna maamul baan samaysanayna. Waayo sidii wax laysku darsanaya waa adagta. 34 sannadood baad occupation nagu hayseen oo na dulmayseen. Marka haddeed fidhaa baan ka joognaaye, annaguna maamul baan samaysanaynaa, idinkuna kiina samaysta, dhulkiinnu ha idinku filaado, annaguna kaayagu ayaa nagu filan. Laakiin dad dee jaaroo isku fiicana noqon oonan xabad iyo dagaal ka dhacayn, saasaa odhan lahaa madaxweyne Cirro. Laakiin waan eegaynaa marka uu magacaabo, uu maamulkaas soo sameeyo. Kolleyba anigu rajo weyn kama qabo in dowlad loo dhan yahay uu sameeyo. Rajo inuu Muuse Qamuunyo dhaamo waa suuragal, laakiin maamul ka wada farxiya dadka saddexda reer ee meeshan ku hadhay ka wada farxiya, oo golaha guurtiga iyo golaha baarlamanka iyo madaxtooyadaba aan la qaybsado, oo reer walba meel fadhiisto, oo wax talada meel lagu wada gaadho, oo madaxtooyadu noqoto meel talada lagu wada gaadho, nin walba taladiisa iyo waxa la gaadhi go'aanka la gaadhaya qayb ka ahaado. Sidii loo samayn lahaa way adag tahay, taa weeye taan doonaynaa, laakiin sida loo samaynaya ilaa adag. Aniga aad baan idin salaamaya. Waan eegaynaa wuxuu ku dhawaaqo madaxweyne Cirro, aad baana u soo dhawaynaynaa annagu. Hadduu go'aan ku dhawaaqo reerkiisu leeyahay, dowladda Isaaq leeyahay, hadduu ku dhawaaqana annagu waan ogollahay. Hadduu yidhaahdo waxaan samaynaynaa maamul dadka ka dhexeeyana, taana waan ogollahay.